Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa barta YouTube-ka aan ku leenahay Cabdijibaar Media inaad soo subscribe siinaysaan. Inta badanna meeshan waxaa idinku soo gudbinaa waxa loo yaqaano digital marketingka iyo ganacsiga online-ka ah. Waa runtii adduunku maanta meesha uu guuray, inta badan fursadaha ugu badan maanta waxay yaalaan waxaa weeye waa social mediaha, gaar ahaan online-ka oo digital online-ka. Marka insha Allah haddii aa u baahan tahay cryptocurrency, haddii aa u baahan tahay digital marketing, dhammaantiis YouTube-ka iyaga waa booqan kadha adigoo raalliya. Insha Allah mar walba wixii anagu aan cilmi u leenahay oo aan dhalinyarada kale ku dhaanno baan jecelnahay inaan dhalinyarada usoo gudbino. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad booqan doontaan barta aan ku leeyahay YouTube-kayga, subscribe-ta noo saara insha Allah. Taa ku wada hadli mayno. Marka maanta waxaan rabaa mawduucaygu wuxuu ku saabsan yahay, aan rabaa inaan wax yar ka hadlo waxa loo yaqaano bloggingka, blogger. Horta dhalinyarada Soomaaliya jooga inta badan kuma baraarugsana in si fudud qofku soo gurigiisa joogo oo hurda inuu lacag samayn karo. Siyaabaha lacagta lagu samayn karo waxaa kamid ah bloggingka ama bloggerka waxa loo yaqaano oo kale. Way fududahay inaad lacag ka samaysid, because maxaa yeelay maskaxdaada iyo ideahaaga waxa ku jira ayaa artikaallo, qoraallo, haddii aad jeceshahay inaad wax qordhid baa kusoo gudbinaysaa. Waa website sida loo dhisay insha Allah oo gadaal baa idinka tusi doonaa, video waa ku daawan doontaan. Websitekaas ugu yaraan 10 maqaal ama 10 qoraal oo aadan Google kasoo koobiyeen ama meel kale kasoo koobiyeen baad soo gelinaysaa oo mataqaana insha Allah ummadda faa'iido u leh. Kadib dadka booqda baad lacag ku heli doontaa viewskooda oo pagekaaga booqda. Marka insha Allah barnaamijyo badan oo ku saabsan bloggingka waan kasoo hadli doonaa, laakiin marka ugu horeysa hadda waxaan ka hadlaynaa horta blogger. Haddaa maqashid waa kaas waaye blogger, saas uu egyahay. Shirkadda Google baa leh. Runtii dad badan baa lacag ka sameeyey. Marka hore hadda waxaan tegaynaa isheeg, waa searching gareynaynaa, kadibna mid cusub baan sameynaynaa, dhalinyarada uga faa'iideynaa habka loo furto. Okay, haddaan searching gareynaynaa wax yar wax yar. Okay, haddaan searching gareynaynaa, halkaana waxaan ku qoraynaa blogger. Waka blogger kaa ku koreeyaa ku dhufanaysaa. Kadib waxyaalahan o dhan baa kusoo baxay, laakiin adiga waxaa u baahan tahay kan ay ku qoran tahay blogger.com. Blogger.com kaana ku dhufanaysaa. Blogger.com markaa ku dhuftay, aniga haddaa ujeedaan kaygii baa ku jira. Kan shalay baan soo geliyay maqaalkan, waxaa daawatay ii sheeg 34 qof, kan 59 qof waa ujeedaa. Marka waxaan fiirinaynaa insha Allah statisticskaan fiirinaynaa, kayga statistics. Kaygu hadda wuxuu furan yahay one week buu furan yahay. All time waqtiyadii oo dhan waxaa daawaday 635 qof baa daawatay oo booqatay. Today cidna ma booqan maadaama waxba aan soo dhigin. Yesterday 84 qof baa pagekayga soo booqatay. This month special 600 waa fiican yahay marba haddii week isagoo jira 600 oo qof ay daawanayso. Kii ugu dambeeyay last 34 qof baa daawatay. Insha Allah halkaanaan ku dhufanaa. Marka guud ahaan dadka daawaday waa 635 qof. Marka meelahay kala joogaan iyo Googleku si cajiib uu analyse garaynaya, analysekiisaan baan aada ugu helay. Marka insha Allah waxaan idin tusayaa. Okay, wuxuu halkaa ku qoray, soo ma jeedid inta jeer oo booqday? 27 jeer Google-ka booqday. Waa inta anu aan booqday 27 jeer. Bloggerka waxaa laga booqday 10 jeer, Google TR waxaa laga booqday 9 jeer, Facebooka waxaa laga booqday 2 jeer. Adu waxyaalahan marka tan waan ka gudbayna. Waxaan idin tusaya marka xataa dadku meelahay kala joogaan, xataa telefoonada isticmaalayaan, dadka bahalkay booqday waa arkaysaa. Okay, halkaan oo kale markaan imaano, meelaha laga galay oo laga booqday waxaa kamid a Chromeka. 260 qof baa waxay ka booqatay Chromeka. Kuwa waxay ka booqdeen 107 qof waxay ka booqdeen GSI gan kan, waxay ka booqdeen mataqaanaa crosskan, saasay kala booqdeen. Safarigaas kurti, Snapchat dad baa ka booqday, mobilka 20 qof baa ka booqatay. Okay, dadka marka booqday bishii ugu dambeysay ee bahalkayga 336 qof waxay ka booqdeen waxaa loo yaqaano telefonka iPhone bay wateen, 203 qofna Android bay wateen. Windowga 91 qof baa ka booqatay.
Marka saasay ku kala booqdeen, yacni waa cajiib waay, wax walba waa la socon karaa. Hadda dadka xataa wadamaday joogaan, top location buu leeyahay, wadamada ugu badan oo ay dadku ka fiirsadeen, ay maqaalada aan soo qoray ka akhristeen. Marka Soomaaliya ugu badan, 220 qof baa Soomaaliya ka akhrisatay. Ireland 133 qof baa pagekay ka booqatay. Singapore waxaa booqatay mataqaanaa 97 qof. USA sidoo kale, Kenya, Kurti halkaas ka aragtaa, Turki shan qof baa booqatay, Germany afar qof, Canada saddex qof, 33daana waa otherska kale. Marka dib haddii aan u laabano, marka wax yar dib haddii aan u laabano, halkaanaan joognaa. Marka insha Allah mid cusub see u furan karaa? Marka halkaanaan ku dhufanaysaa haddii aad mid hore u lahayd. New blogger baa lagu leeyahay, new blogger, halkaan new blogger ku dheh. Halkaan marka wuxuu leeyahay "Choose the name of your blogger." Waa meesha laga arki doono magaca website-kaaga, yani dadka akhrin doona waxay ka meeshay ka arki doonaan website-kaaga magaciisa. Marka sidaa darteed waxaad sameynaysaa wax magac iska fudud oo aan horay u jirin baa ku samaysanaysaa. Tusaale waxaan qoraynaa anagoo kale hadda haddii aan rabno magaca inaan sameyno, waxaan qoraynaa Hilaac oo kale, Hilaac oo kale aan dhahaynaa, magarata, Hilaac baan dhahaynaa, mafahante? Okay, markuu taas uu kaa gudbo, wuxuu leeyahay "Choose a URL of the blog." Macnaha gadaal addresski waaye, gadaal wuxuu kaa siinayaa blogspot.com. Sida blogspot.com loo bedelo oo .com looga dhigana casharada dambaan ku daawanayna, laakiin marka hore hadda waa inaa wixii dadku ay nagu searching gareyn lahaayeen oo addresskeena aan sameyno. Marka Hilaac baa dheh haddiisan jirin, hadduu jiro wuu kaa diidayaa. Marka haddii hore qof uu isticmaalo Hilaac, Hilaac maba jira, waa jira. Marka waxaan raacinaynaa Hilaac 100 dhe, marka 200 inuu hadda uu yeelo wuxuu kuleeyahay, soo ma jeedid, "This blog address is available." Highlightka hadduu saaro saxda kuu soo saaro. Basid wey in la samaysto, aad bay u fududahay. Sidaa markaa u samaysatid, marka pagekaagu sidaanu ku keenayaa, muuqaanu yeelanayaa. Halkaan soo ma jeedid, no post, wax postiga kuma jiraan. Okay, wax yar intaana post soo gelin, halkaan toolska yaallaan rabaa inaan idin sharaxo. Marka kow, halkan waa new post. Post markaa soo gelinaysid baad ka gelaysaa. Halkan waa statisticska, dadka ku daawaday intay dhan yihiin koowaad. Halkan commentiga waa, halkan ay ku qoran tahay ethereum waa lacagta meesha hadhowdii markii aad furatid lacagtaada meesha kala soconaysid waaye, kala bixisid. Halkan waa pageskaaga, halkan waa layoutka, macnaha layoutka. Themekan very important waaye. Marka themekana wax yar dul istaagaynaa. Themeku waxaa weeye waa sida uu u ekaanayo ee blogaagu, ee website-kaagu. Ma colorka noocaan saan qoraalku saas u soo baxaya, dadku u arkaya. Marka theme marka qurux badan inaad doorato waa very important, because dadka waxaan dhooda soo jiidan karaa very important. Marka themekana halkaasaa lagala soo degaa, isagana gadaal baa ka arki doona. Halkan waa settingka, meesha wax laga saxsaxayo weeye. Iyadana insha Allah aad bay muhiim u tahay, wax badan baa la saxayaa, because haddii aadan waxyaalaha halkan ku jira aadan sixsixin, wax badan baa khaldamay. Meeshaan descriptionkaas waxaa la rabaa inaad qoraal soo gashatid, dadku ay arkayaan, privateka inaad ka qaadi, waxaas oo dhan. Marka viewska pagekaagu su u ekaanayo, views blog, dadku say u arkayaan bahalkaaga. Keenna hadda dadku saas u arkayaan, qoraalada aan soo gelin hoos bay gelayaan, dadku saas usoo arkayaan. Halkaan haddii aan saddexda xuduudood ku dhufano, magaceeni wixii inoo soo baxay. Marka dib inoo celi. Marka okay, postiga inagee. Marka postigaan tegaynaa. Postiga markaa tagtid, horta postigaan kugu soo baxaya laba mid waaye. Marka inaa casharka laabtoon kusoo diyaarsatay oo copy paste ku tiraahdi yana. Marka halkaan titleka ka dhig Hilaac, title ka dhig Hilaac, ama mawduucan ka hadla ka dhig wacdi, wacdi oo kale ka dhig wacdi. Halkaan imow, wax ku qor. Marka muhiimadda hadda anu tusaale inaan idinku siiyo waaye, muhiimaddu inaan ma taqaannaa wax badan garayno maahan moogta saa u diyaarsanaysa adaa garanaya. Halkaan markaa qoraal qorqoratid kadib, halkaan waa macnaha dee haddii aad horay u taqaanay computerka waa garanaysaa meelihii farta laga madoobeynayay waxaasoo dhan mataqaana. Haddaa left, right, meesha rabtid inaad ka dhigtid, photo haddaa kusoo dirasid, photo haddaa rabtid inaad kusoo dardhid, upload baa dhehaysaa, oo rabtid inaad video kusoo dardhid, waxaasoo dhan. Kadib markii wixii aad diyaarsatid, waxaa fiirinaysaa blogaagu sida uu u ekaanaya casharkiisu, dadku si u arkayaan. Marka previewdaas ku dhufanaysaa. Preview markaa ku dhufatid wax yar, dadku sidaana u arkayaan. Marka maqaalkaagu saanuu noqonaya, dadku saas u akhrisanayaan, u booqanayaan.
Waa bedeli kadhaa marka, wax weyn maahan. Muuqaalka waa bedeli kadhaa. Marka waxaan dhahaynaa halkaana ku dhufananaa si aan u dhigno suu noogu soo gelaya oo arki doontaan. Marka waan dhigaynaa, confirm baan dhahaynaa. Confirm markaa dhahno, saan usoo galay kii koowaad. Marka mid walba saan usoo gelaya, halkaasaa ka arkaysaa. Marka dadka ku daawaday isho halkaasa kusoo baxaysaa. Comment haddaad kaa bixiyaan, share haddaa rabtid inaad ku share garaysid, wax ku share gareyn kartaa Facebookkaaga, linkigaaga. Sidoo kale WhatsApp groupyadiisa ku share gareyn kartaa, wax ku share gareyn kartaa Snapchatka. Meelaha lagu share gareeyana viewska kugu badanaya. Okay, ilaa 10 maqaal markaad soo gelisid, marka ilaa 10 maqaal oo nidaamsan baa halkaan imaanaysaa. Kadibna waxaa codsanaysaa waxaa loo yaqaana create AdSense account. Googleka waa qeybta lacagta bixisa AdSense-gaaga, oo waa qeybta xataa YouTube-ka lacagta siisa. Iyadu marka waxay kaaga baahan tahay addresska inaad mataqaana address qurbaha ah haysatid ama Afrikada wadamada la aqoonsan yahay. Itisite intaa waaye marka blogginga, asxaabta qaaliga. Insha Allah haddii aad rabtid inaa insha Allah casharo kale idinla wadaagno, waxaa idinka codsanaynaa pageka inaad subscribe soo saardhaan, ra'yigiinana qeybta commentiga noogu reebtaan. Aad baa idin salaamanaa.